Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dagaal ka dhacay Shabeellada Dhexe ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhimashay dhaawac ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka oo saakay baaritaano ka wada degmada Afgooye kadib dil iyo dhaawac dad shacaba loogu geystay degmadaasi. Galmudug oo sheegtay inay wax ka qaban doonto dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca inta u dhexaysa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Galmudug oo Jenaraal Mascuud u magacaabay madaxa amniga doorashooyinka ee deegaanada Galmudug. Gargaarkii ay dowladda federaalka geysay Jowhar oo weli aan la qeybin qoysas ay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle oo xaalad nolol xumo ku haysata magaaladaasi. Dalalka Khaliijka oo soo jeediyey dalab ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Boko Xaraam oo markii ugu horreysay xaqiijisay geerida hogaamiyahooda.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Saaro Macalin Maxamed.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dagaal ka dhacay Shabeellada Dhexe ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida uu warkaani ku faahfaahinayo wariyahayna Cali Cilmi Salaad.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen sargaalkii maamul ahaan Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah dagaalamayaal la socday. Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee Soona oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in dagaal u dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay 30 ka mid ah ragga Al-Shabaab ay ugu yeeraan jabhadda iyo sargaalkii kooxdaasi u qaabilsanaa guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Iska horimaadkan ayaa qoraalka lagu sheegay inuu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Jalable ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana fuliyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Ninka la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Jaamac Dheere, waxaana qoraalkan lagu xusay in lala dilay 30 ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo xilligaasi la socday. Sidoo kale weerarkii ka dhacay deegaanka Jilible ayaa lagu sheegay in lagu dhaawacay 24 kale oo ka tirsan kooxdaas, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka xoogga dalka Korneel Cali Xaashi. Marka laga soo tago sheegashada militariga Soomaaliya, ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta warkan ka soo baxay ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa inta badan sheegtay inay dilaan saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, mana jirta caddeemo rasmi ah oo daba socota inta badan sheegashadooda. Kooxda Shabaab ayaa qudhooda ka hadlin warkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, kaas oo ay ku xaqiijinayaan ama ay ku beeninayaan warkan ka soo yeeray.
Cali Cilmi waa uu mahadsan yahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkaani waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaheenna Cabdi Majiid Cabbaas Aadan.
Ilaa iyo inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday rasaas ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku fureen gaari ka soo baxay dhinaca jasiiradda Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale gaariga ayaa waxaa markaasi uu dhaawac ka soo gaaray tiro intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal la hadlay KNN. Gaarigan ayaa la sheegay inuu markaa biyo usoo raadiyey deegaanka, uuna markaa kasoo raadiyey meel aan sidaasi uga fogeyn, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarigaasi rasaas ooda kaga qaadeen, waxaana markaa halkaasi ku geeriyooday mulkiilihii gaariga lahaa iyo sidoo kale darawalka gaariga. Lama oga sababta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarigaasi u xabadeeyeen, walow inta badan markaa lasoo warinayo in digniino ay horey ugu jeediyeen gaarigaasi iyo mulkiilaha lahaa gaariga, sida ay goobjoogayaasha la hadlay KNN ay u xaqiijiyeen.
Ma jirto wax war oo weli ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dadkaasi shacabka ay dileen iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo isna arrintan aan weli ka hadlin. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaada gaadiidka ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo mararka qaar weeraradaasi khasaaro uu kasoo gaaro, waxaana sidoo kale mararka qaar ay weeraro ku qaadaan gaadiidka shacabka ay isaga kala goosha deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Galmudug ayaa sheegtay inay wax ka qaban doonto dilalka ku salaysan aalooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa noo soo diray.
Dhibaatooyin dhanka ammaanka ah ayaa in muddaa joogta ka noqday waddada xiriirsa magaalada Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhibaatooyinkaas ayaa dilal ku salaysan aanayo qabiil iyo afduub loo geysanaya gawaarida adeegsata waddadaasi, waxayna u dhexeeyeen beele kasoo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dadaalo lagu doonayo in lagu dhameeyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil iyo afduubka loo geysanaya gawaarida adeegsata waddadaasi ayaa guuldaraystay kadib markii waxgaradka qabiilka ay xiisada u dhexayso ay isku fahmi waayeen qodobadii looga hadlo kadib kulmo ay ku yeesheen deegaanada ku teersan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Galmudug ayaa sheegtay inay wado qorshe lagu dhammaynayo dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo afduubka gawaarida loo geysanayo, islamarkaasna ay dhowaan shir u qaban doonto waxgaradka qabiilka xiisada u dhexayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Lagle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in nasiib darro weyn ay tahay shaqaqooyinka waddadaasi ka jira, islamarkaasna ay sahayn wax loo dulqaadan karo, wax badana laga bedeli doono ammaankeeda iyo dhibaatooyinka qabiilka ka dhexeeya. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixi doonto inaysan istaagin isku socodka waddadaasi isku xirta Galmudug iyo Hirshabeelle.
Arrintaasi waxa weye waa nasiib darro run ahaantii, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Deegaanka wax ka dhacaana waa qaab beelada wax uga dhacaa, beeluhuna waxay ka kala tirsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka nasiib darro weyn weeye oo maaragtay jirta, marar badanna waa isku daynay, haatana haddaba dadka iyagiyo wax ku qasbanna waa ku dhex jiraa, laakiin waa arrin aad u qaab daran oo meeshu waa halbowlihii iyo isu socodkii. Colaadi qorshayn male, colaadi qorshe waxa weeye laga hortago oo siday taa looga hortago, sida ugu lexjeclada badan leh oo ugu fudud baa looga hortagi lahaa haddii lahayd. Annagu marnaba kama daallo, marnana qorshe maahane, waa wax joogta ah. Si dhibku joogtada u yahay ayaana waxaa weli joogta u ah inaan annagu aan faraha kula jiro. Waa arrin aan ku qasbannaha wey, arrinna la weydiinayo maahan. Laakiin waxaad ogaataa laba dhinac cidda wax samaynaysaa, cid laba dhinac gacanta ugu jirta maaha, waa cid colaad iyo wax kala wada ama aan nagala tashan. Dadku waa iska hubaysan yahay, waa iska qaabaysan yahay. Marka ma aha laba maamul oo ishaysata oo leh dee si dawada u hadla, waa dadkaygii reer miyiga ay badan yihiin oo aana qabiil iyo aana qabiil isku waxyeeleynaya. Meel walba ay nala gashana laba dhinacba waa ka midaysana inaan ka hortagno, waxna ka qabanno. Waxaan isku dayaynaa ilaa ciidankiisa inaysan kala goyn. Waxgaradka Hirshabeelle iyo Galmudugna arrintaas ee wadahadal ka leeyihiin, inay kala go'dana macquul ma mana kala go'ayso. Waxyaalaha jira waa dhamaystirna haddii Allah wadil ogola.
Shirada bulshasiineed islamarkaasna garwadan ay ka ahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle una dhexeey waxgaradka qabaal kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa tiro dhow jeer lagu kala tagay, waxaana aagga u dhexeeya labada maamul joogta ka noqda dilalka loo geysanayo dadka ku safraya, dhicidda goorida adeegsata waddadaasi iyo afduub loo geysanaya dadka shacabka, islamarkaasna madax furasho lagu haysto deegaano ka tirsan inta u dhexaysa labada maamul. Xasan Axmed Maxamed, Riidhi Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada ammaanka ayaa saakay baaritaano ka wada degmada Afgooye kadib dil iyo dhaawac dad shacab ah loogu geystay degmadaasi. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan ka soo diray Shabeellada Hoose.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo saacadihii u dambeeyey qof shacab ah ku dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka laba qof oo kalena dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Afgooye. Goobjoogyaal la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa sheegay in kooxda dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaa xalay iyo saakay waxay baaritaano ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka soo gala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan baaritaanka ah ayaa KNN u sheegay in dhalinyaro ay ku qabteen howlgalkan baaritaanka ah, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay ka tirsiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ayna saraakiisha xuseen in howlgalka uu yahay mid weli socda, islamarkaana markuu soo gabagaboobo natiijada baaritaanka ay warbaahinta u warrami doonaan.
Si kastoo haataba, howlgalkan ay wadaan laamaha ammaanka ayaa kusoo beegmaya xilli 48kii saaca ugu dambeeyey ay kooxo hubaysan degmada Afgooye ay ku dileen ku dhawaad laba qofood oo shacab ah. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Galmudug ayaa Jenaraal Mascuud u magacaabay madaxa amniga doorashooyinka ee deegaanada maamulkaasi. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa loo magacaabay taliyaha xasilinta Galmudug iyo madaxa amniga doorashooyinka kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magacaabista Jenaraal Mascuud ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Dhuusamareeb uu ku sugan yahay Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasoo maalmahan la hadal hayay in loo magacaabi doono sugidda amniga doorashooyinka Galmudug. Gargaarka ay dowladda federaalka Soomaaliya Jowhar geysay ayaan weli loo qaybin qoysas ay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle iyo xaalad nolol xumo oo ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaani waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyaheenna Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo dowladda Soomaaliya ay gargaar soo gaarsiisay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo loogu talagalay qoysaskii saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa haatan jirin gargaar la gaarsiiyey qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, xilli haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay sii galayaan qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah qoysaskaasi ku sugan qaybo ka mid ah tuulooyinka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa la hadlay Raadiyo Kulmiye, waxaana ay sheegeen in xaalad adag oo dhanka nolosha ay sii galayaan, taasoo haatan aysan helin gurmadkii loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkaasi saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka waxa waaye wixii muslin iyo hay-adaha gargaarka waxaan rabnaa inay wax naga soo gaarsiiyaan. Meelaan ku hoyana male, ilmahayna shaqahay jiraan, waraaba ku halisaa leeyahay, tuug ku halisaa leeyahay, ha nagala soo gaari cid alle cid wax noo qaban karto. Marka xaaladda meel xumay maraysa, axkimeelo beeri way naga qoyeen, daruuf iyo dhibaataa jirta, waa kanaa guryihii dhan way qoyeen, xaaladda ma fiicno. Saas wixii noola qaban karaa noola qabto. Beledka beerihiina way naga go'een dalagii.
Biyo inaan dhex taagannahay, ummaddana ay ka barakacda meesha dadka ku jiray ama xoolihii ama ciyaalkii bannaankaa la wada jiraa. Qoftii islaan hoo danaynayso oo waxay maanta ay dhiibi karta haysato ha u gargaaraan, saasaan leeyahay.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli dalbanaysa in gurmud la soo gaarsiiyo qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, xilli haatan gargaar ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya weli aan la gaarsiinin qoysaska ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan baaq aad iyo aad cod dheer aan ugu jeedinayaa dadyowga ku dhibaataysan reer Hirshabeelle in ay yihiin dad, maxaa la yidhaahdaa, habeenkiina kaneeco iyo qabow ay la dhibaataysan yihiin, maalintiina cadceedda iyo kuleelka ay la dhibaataysan yihiin. Waxaan leeyahay dadkii Ilaahay wuxuu u dhiibay ka soo jeeday Hirshabeelle, dadkoodii ayaa dhibaataysan. Fadlan walaal, waxaad ku caawidaa walaalka kaleentood ee ku dhibaataysan webiga, maxaa la yidhahdaa, biyaha fatahaadda ku dhibaataysan. Wax allaala waxaad ku caawin karta inaad ku soo caawido.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dalalka Khaliijka ayaa soo jeediyey dalab ku saabsan wadahadallada Iiraan. Dalalka Khaliijka ayaa Arbacadii sheegay inay halis noqon doonto in wadahadallada quwadaha caalamka ay kula jiraan Iiraan ee barnaamijka nukliyeerka laga reebo barnaamijka gantaalada iyo dhaqanka xasilooni darrada ah ee Tehraan, waxayna mar kale ku celiyeen inay wadahadallada qayb ka noqdaan. Dalalka uu ugu awooda badan caalamka iyo Iiraan ayaa waxaa Sabtidii Fiyeeno uga bilowday wareeggii lixaad ee wadahadallada la doonayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii 2015-kii laga gaaray barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo ay ka hor yimaadeen Sacuudi Carabiya iyo xulufadiisa Imaaraadka, islamarkaana Maraykanka uu ka baxay 18-kii waa 2018-kii.
Tehraan ayaa diiday iskuday kasta oo arrimo kale loogu darayo heshiiska, kaasi oo ay ku ogolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo ku dalbanaysa in laga qaado cunaqabataynta saaran. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo heshiiska uu ka baxay madaxweynihii ka horreeyey ee dowladda ee Donald Trump. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka ayaa ku booriyey quwadaha caalamka inay xaqiijiyaan heshiis wata xanibaado xooggan iyo wakhti fog, ayna ku xidhiiriyaan tallaabooyin lagu dhisayo is-aaminaad si looga hortago in gobolka uu ka dhaco tartan dhinaca hubka ah. Ugu dambayntiina, Boko Xaraam ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyahoodii. Muuqaal ay baahiyeen kooxda hubaysan ee Boko Xaraam ee Nigeria ka dagaalanta ayaa waxa ay ku shaaciyeen geerida hogaamiyahoodii Abuubakar Sheekow. Abuubakar ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay afduubka 300 oo arday sanadkii 2014-kii. Bishii hore ayay ahayd markuu soo baxay warar sheegaya inuu isqarxiyey. 10 maalmood oo laga joogo geeridiisa waxaa soo baxay cod maqal oo soo duubay hogaamiyaha kooxda Daacishta Galbeedka Afrika oo sheegaya in dagaalyahanadiisa ay dileen Abuubakar Sheekow. Muuqaal hadda ay soo duubeen Boko Xaraam waxaa kasoo muuqday nin shaar cad wata iyo camaamad madow, kaa oo geerida Sheekow xaqiijiyey, waxaana dagaalyahanada kooxda uu ugu baaqay inay ilaaliyaan joogitaankoodii. Ninkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay Abubakar Mudow oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Boko Xaraam. Falanqeynyaasha waxa ay filayaan inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee kooxdan. Guud ahaanna warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye waa naga inta.